Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa galabta waxay ka degeen dhabaha dayuuradaha ee magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ku kala saxiixday heshiis. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ganacsada yaryar ee reer Somaliland guddoonsiiyey deeq bangiga adduunku ku horumarinayo ganacsada yaryar. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu la socdo guddoomiyaha golaha federaalka Itoobiya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa ka digay in aan lacagaha shilinka laga qaadin Puntland, halka wasiirka ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda federaalka ahi isaguna ka digay in ganacsadu ay soo saaraan lacagaha ay qariyeen. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Koonfurta Suudaan iyo madaxa telefishinka caalamiga Universal ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu furayey xafiis cusub oo Universal uu ka furanayo magaalada Juba ee koonfurta dalka Suudaan. Maxkamadda caalamiga dembiyada ayaa ka noqotay dacwadii ku ogneyd Francois Mudara oo Kenyana, islamarkaana Uhuru Kenyatta oo madaxweynimada dalka Kenya ku guulaystay iskula eedeysnaayeen inay abaabuleen laystaannimo gacan ka hadala doorashooyinkii 2007-dii ka dhacay dalka Kenya kadib. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorkaroona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta ka degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada Gaalkacyo, halkaa oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Warbixintaasna waxaa noo soo diray wariyahayaga Liban Cajiib Xaaji oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Waxaa galabta oo Isniina garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ka soo degay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo ku joogay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo abbaara 10-kii galabnimo soo gaaray Gaalkacyo ayaa garoonka si diiran waxaa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu horkacayo madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, xubno ka socda labada gole ee dowladda iyo qabaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu garoonka salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ee Galmudug, kadibna waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada, iyadoona waddooyinka Gaalkacyo lagu arkiyey dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo wafdiga ra-iisul wasaaraha u ruuxayay caleemo qoyan, islamarkaana wejiyadooda ay ka muuqatay dareen wadaniyadeed. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid oo hadal ka jeedinaya soo dhoweynta wafdiga ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo xubnaha uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wuxuuna sheegay in mar walba uu maamulka Galmudug uu dadaal ugu jiro sidii loo kaabi lahaa dowladda Soomaaliya.
Waxa weeye mar kasta waxay la socdaan oo og yihiin xaaladaha isbeddel kasta ama culays kasta ama horumar kasta oo ku yimaada dowladda federaalka, sababtoo ah waxa weeye Galmudug hooyo iyo ilmaheedu, hooyo hadday dhimato caloosha ilmaha ku jiraan waa la dhimanayaan. Haddii dowladda federaalku guul gaarto, Galmudug guul bay gaaraysaa. Wixii kasta oo marka hooyada dhibaana ilmaha way dhibayaan. Halkaasay mudane ra-iisul wasaare.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Galmudug uu ugu mahadcelinayo sida ay uga qayb qaateen horumarka deegaanadooda, isagoona sheegay in wadatashiyo kala duwan ay la qaadanayaan madaxda maamulka Galmudug.
Ahayd inaanu idinka codsanno dowladdu waxay wax ku tahay dadkeedee inaad garab istaagtaan, waad ka jawaabteen. Aad bay nooga muuqataa hawshan ayada ah, waa ku faraxsannahay. Jawaabtaasna degdeg baad u bixiseen. Waanu idinla fadhiisanaynaa, waan dhegaysanaynaa waxaad qabtaan, horumarkiinaanu u xooggalaynaa iyo ammaankiina iyo horumarinta noocyada kala duwanood u baahan tihiin. Waana idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo awoodayadu tahay, waanu wax kasta oo awoodayadu tahay Waanu idinla garab istaagi doonaa, waana idinla qaadanaynaa wakti kasta oo suuragal dhanka iyaga ka ah, inta allaale intii suuragal ah waad u jeedaa.
Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud ayaa maanta magaalada Garowe waxay ku kala saxiixdeen heshiis. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Sooman oo jooga magaalada Garowe.
Nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee ay wada saxiixdeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa waxaa ka mid ah in la wanaajiyo xiriirka iyo wadahadalka madaxda sare ee labada dowladood, la isna dhaafsado booqashooyin, lana ilaaliyo borotokoolka dawliga ah, in la dhiirigeliyo wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee Puntland iyo dowladda federaalka, in la dhaqangeliyo dhammaanba heshiisyadii dhex maray Puntland iyo dowladihii ku-meelgaarka ahaa wixii aan ka hor imaanin dastuurka dalka, ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka federaalka, in la joojiyo lagana hortago wax kasta oo wax u dhimi kara xiriirka iyo wada shaqaynta labada dhinac, wixii tabasho ahna lagu xaliyo wada hadal. Saxiixa heshiiska labada dhinac ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhanka Puntland ay madasha kaga sugnaayeen xubnaha golaha wasiirada qaarkood. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo saxiixa kadib saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada Garowe waxay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan heshiiska ay gaareen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa heshiis lagu gaaray qodobo ay ka kooban yihiin meelo muhiim ah oo sidii dowlad Soomaaliyeed oo rasmiga dalka uga hirgeli lahayd, la iskana kaashan lahaa wixii dastuurkana ku qoraa federaalka oo qabyada ah iyo wixii kale oo horey dowladihii hore u galeen in lagu socdo. Waxaana loola jeedaa dadka Soomaaliyeed oo qaybsanaa ilaa intii burbur ku dhacay, nidaamka federaalka oo loo doortay inuu isku soo celiyo, dowladda Puntland ay ka mid tahay hormuudkii maamul ku dhistay in dowlad federaalah ay Soomaaliya ka dhalato, taasoo ah dariiqa keliya oo Soomaaliya dib heshiisiinteeda lagu ansixin karo.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sheegay in Puntland ay heli doonto deeqaha ay dowladda dhexe ee dalka ka hesho beesha caalamka.
In si waafaqsan constitutionka saamigii dowladda dhexe ee dowladda dhexe ee federaalka ahayd wakhtiga ugu horeeya oy munaasabka noqoto ay la diyaar noqon doonto Puntland, annaguna dhankayaga aanu kala diyaar noqon doono wixii kaalmooyinka aynun caalamka ka helo, wixii aynun xaq ay u leedahay Puntland. Hadda wixii ka dambeeya waxaa dhalan doona heshiis iyo wada shaq.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida kalsoonida ay dowladda Puntland iyo shacabkeedu u taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
In Puntland naloo kaga hayo kalsooni aad u badan, kalsoonidaas waa sii kordhi doontaa, waanu ku faraxsannahay inaanun ogaano, dhanka yagana waxaanu ku bedeli doonaa kalsooni kale.
Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar Maxamuud Cumar oo uu la socdo guddoomiyaha golaha federaalka ee dowladda Itoobiya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe oo jooga Jigjiga ayaa warbixintaasi noo haya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo afhayeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Itoobiya Kaasa Tagla Burhanu ayaa soo gaaray xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Wafdigan oo kasoo kici timay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, markii ay soo gaareen abaarihii 10kii barqanimo saacadda Geeska Afrika digidan caalamiga ah ee Garaabilwal Airport, waxaa halkaasi dir lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda. Waxaa kaloo ka qayb Soo dhoweynta madax dhaqameedyo, waxgarab iyo qaybaha dhaqanka. Soo dhoweynta diiran kadib ee loo sameeyey wafdigan ka socday golaha federeeshinka ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jigjiga, iyo wafdigan soo dhex maray wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaala madaxdan xarunta ee Jigjiga. Kadib wafdiga waxaa lagu qaabilay guest housega ama guryaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada Jigjiga. Intaa kadib ayaa afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka ee dalkan Itoobiya wuxuu warbaahinta uga warbixiyey ujeedooyinka imaatinka wafdigan.
Waxaa weeye guddiga heer qaran ee qabanqaabaha maalinta xuska qowmiyadaha Itoobiya ee Hidaar 29-keeda sanadkan oo lagu qaban doono, sanadka soo socda oo lagu qaban doono magaalada Jigjiga. Taasaan u nimid. Marka berri hadduu Ilaahay yidhaaho ayaa noo furmi doona shirka, noo furmi doonaa. Marka wafdi ballaaran baa maanta kasoo jirnay oo hogaaminayo afhayeenka golaha federeeshinka, Mr. Kasa Tagle Burhaan. Marka maanta Jigjigaan ku egnahay. Marka ujeedada anagu iyo socdaalka anagu saasay ahayd. Shirkuna berri wuu noo furmayaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Wafdigan ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumaddan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ka wada xaajoon doona howlaha iyo qabanqaabada loogu jiro xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya oo ay martigelin doonto dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta ganacsatada yaryar ee Somaliland guddoonsiiyey deeq Bangiga Adduunku ku horumarinaya ganacsatada yaryar. Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay waryahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 59 ganacsato oo ku guulaystay deeqa lacaga ah oo uu Bankiga Adduunku siiyey, kuwaasi oo ay ku horumarinayaan ganacsigooda. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda ka socotay Baanka Adduunka ee iyagu mashaariicdani bixinayay, ganacsatadii ku guulaysatay mashaariicdan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadan waxaa hadal ka soo jeediyey madaxdii ka socotay Baanka Adduunka.
Waxaanu barnaamijkayga ku waajahan yahay sidii hore loogu marin lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Wuxuu yahay mashruucan qaybtii horeyn soo daynay waxa weeyaan 2,068,000. Waxa weeyaan waa lacagta, waa qaybtii yareyd 50,000 ee doolar ka hooseysay. Waxaa xigi doonta insha Allah bishan May dhexdeeda aan ku wadna inaan soo dayno qaybtii labaad oo iyaduna 2 milyan iyo xogaaya.
My team, and we've been working very hard over the last 6 months. We received 1,349 applications for grants. And as you can see today, we've kind of boiled that down to 59 small grants. And it's a real, real pleasure to see everybody here today to receive their grant certificates.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta lacag deeqa oo support ah oo qofku maskaxdiisii markuu tuujiyey ee uu caddeeyey siduu maaragtay businesskiisa ama ganacsigiisa horumarin lahaa inuu helo lacag deeqa oo runtii aad iyo aad ugu farxa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adaha maaragtay nagu caawiyey, deeqa ku caawiyey. Waxaan oraynaa dad salka ka dhisaya noloshii ummadda reer Somaliland, sababtoo ah ganacsigu waa waxa salka ka mid ah, waa waxa weeye shaqa abuur sameynaya, waa waxa nolosha wax ka bedelaya runtii.
Gebagabadii ayaa waxaa munaasabadani hadal ka soo jeediyey islamarkaasina u mahadnaqay Baanka Adduunka iyo xukuumadda Somalilandba ganacsatadii iyagu ku guulaystay mashaariicdan, waxaanay sheegeen in ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucani.
Iskale Ilaahay baa noo suurtageliyey inaan ku guulaysano deeqdan. Mar labaadka waxaa mahadda iskale World Banka oo noo fududeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaanaan kelidee ka faa'idin ee aan bulshada uga faa'idino.
Iminka waxaanu ku guulaysanay waxa weeyaan kalluunkii. Kalluunka waxaan doonaynaa insha Allah bidmillaahi kariim inaanu dadka barno, ku wacyigelinno khayraadka badda ku jira, hilibka cad sida loo cuno iyo sidaynu hodan ugu nahay inay ka dhergi doonaan. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay gacan nagu siiyaan oo ay nagala qayb galaan hirgelinta.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cabdi Warsame Ibraahim ayaa uga digay ganacsatada reer Puntland in lacagta shilin Soomaaliga aan laga saarin Puntland oo la geyn deegaamo kale.
Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyay waryahayaga Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garowe.
War qoraala uu soo saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland laguna ogeysiiyey madaxtooyada, saraakiisha laamaha ammaanka ee baraha kontarool Garowe, Boosaaso iyo Laascaanood, waxaa lagu sheegay inay taxadir dheer ka galaan shakiya laga muujiyay in ganacsatada reer Puntland qaarkood isku dayayaan in ay lacagaha shilin Soomaaliga ay ka qaadaan deegaanada Puntland oo ay doonayaan inay geeyaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka, halkaasi oo maalmahan sarifka lacagaha uu ahaa mid hoos uga dhacay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Warsame Ibraahim Qowdhan oo maanta warfidiyeenka shir jiraad ugu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee Garowe, waxa uu kaga xog warramay waxaa xilligii kan ku soo beegay digniintan ay ka soo saareen in lacagaha shilin Soomaaliga laga qaadin deegaanada Puntland.
Wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha Maarj 2013 la mamnuucay in lacagaha shilin Soomaaliga ah loo raro ama loo qaado koonfurta Soomaaliya iyo meel kale. Waxaana la amrayaa saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo ammaanka in ay si taxadar leh uga ilaaliyaan inaan wax lacag ah loo rari karin koonfur iyo meel kale toonna, dhul iyo cir midna aysan uga bixi karin waddanka. Waxaa loo baahan yahay in lala socdo dhaqdhaqaaqa gaadiidka u socda koonfurta Soomaaliya iyo diyaaradaha. Waxaana laga baarayaa in lagu qariyo lacagaha shilin Soomaaliga ah. Haddii la helo gaari sida lacag shilin Soomaali ah, dhammaan lacagtaas waa lala wareegayaa, gaarigana waa la ganaaxayaa, waxaana lacagta la geenayaa bangiga, meelaha ugu dhow bangiga dowladda.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa fariin u diray saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland in ay baaris ku sameeyaan gaari kasta oo lagaga shakiyo inuu lacag shilin Soomaaliya u qaadayo deegaanada koonfurta dalka.
Fiiro gaar ah: dhammaan ciidamada booliiska ee ku sugan baraha kontaroolada iyo xuduudaha Puntland sida kontaroolada Boosaaso, Garowe iyo Laascaanood waxaa la amrayaa inay baaraan gaadiidka u raran koonfurta Soomaaliya oo ay ka baaraan in lagu soo dhex qariyey lacagaha shilin Soomaaliga. Waxaana laga baarayaa gaarigii looga shakiyo in wax lagu soo qariyey.
Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Maxamed Xasan Aadan ayaa baaq u diray ganacsatada, wuxuuna sheegay inay soo saaraan lacagta ay qarinayaan si maciishada dadku ay u jabto, arrintaas oo ka dambaysa cabasho ka timid dadweynaha. Luul Xuseen Cilmi oo joogta magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo haysa.
Xilli ay isi soo tarayaan cabashooyinka dadka shacabka ah ee ku aadan hoos u dhaca ku yimid sarifka lacagta doolarka ayaa wasaaradda maaliyadda waxa ay sheegtay in dalka la soo gelinayo lacago cusub, waxaana sidoo kale ay digniino u jeedisay ganacsatada waaweyn ee xareystay lacagta shilinka Soomaaliga ah oo kusii yaraanaysa suuqyada magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta Maxamed Xasan Aadan oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ay qorsheynayaan in ay bedelaan lacagta shilinka Soomaaliga ah ee duugowday, waxaana wasiirka uu ugu baaqay ganacsatada in sarifka lacagta doolarka sideedii ay kusoo celiyaan.
Ganacsatada meeting waa lala sameeyey, xataa head of state la sameeyey, madaxweynaha la kulmay, waa lala hadlay, annagana weli waa la hadlaynaa. Waxaan leenahay dadka adinka waa dadkiini, u naxariista. Tan labaad, lacag aad kaydsataan totally macna ma samaynayso, economicalna macna ma samaynayso, socialna waa damage. Lacagta balansigeeda u daayo, suuqa asaa isbalance garaynhayay. Lacagta haddii la xareeyo oo dowladda ay keento lacag, dabcan shakhsiyaad kooban ay lacagta dilaysaa. Hadha waxay noqonaysaa in sarifka haddana mar dambe aad dollar raadisid oo tiraa lacagtaadi si aad u badbaadisid dollar raadso. Marka waxaan leenahay war intaad hadhow dollar raadin lahayd, hadda bahalka suuqiisa sidiisa u daa.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay ganacsatada in ay hoos u dhigaan maciishada, maadaama uu hoos u dhac xoogan ku yimid sarifka lacagta doolarka ah, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya inay ka gaabisay wax ka qabashada cabashooyinka dadka shacabka ah.
Ra'iisul wasaaruhu hadlo, madaxweynuhu hadlo, wasiirka maaliyadda hadlo, sidii arrintan lagu maaray lahay waa inay kolba qorshe la'aan ma aha. Arrintan inay qorshe ka sameeyeen waa laa shaka, laakiin waa inay qorshaha soo bandhigaan, dadka waa inay ku qanciyaan oo wax isbedelaan. Marka midda kale, dadka ganacsatada ah oon ognahay oo wax lagu tuhmaa maalin walba dadku ay maaragtay hadal hayaan, haddii warkaas uusan war jira ahayna waa in la caddeeyo inuusan jirin.
Hadduu jirana waa in dembiga dadkaasu ay geysteen lagu ogaa oo laga abaalmariya. Taasna ayadan saasaan leenahay.
Hoos u dhaca ku yimid sarifka lacagta doolarka ah oo saameynta ugu badan ku yeelatay qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowaan ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay ganacsatada inay gacan ka geystaan sidii dib doolarka meeshiisii loogu celin lahaa. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Bashiir Axmed Jaamac oo bulshada oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlayay bulshada deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in bulshada looga baahanya inay wax qabsadaan, xukuumaddanu diyaar u tahay inay kaalmayso. Salmaan Jamaal Saciid oo jooga Muqdisho ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Deegaanka Gubadley waa dhul bannaan oo ay ku nool yihiin qoysas kooban, waxa ayna dhacdaa waqooyiga magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka waxaa ku adag inay helaan waxyaabaha aasaas ku ah nolosha bini'aadamka, sida caafimaadka, waxbarashada, iyagoona adeegyadaasi u soo doonta magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka inta badani waa xoolo dhaqato, waxayna u baahan yihiin inay helaan ceelbiyoodyo si ay noloshooda ay u maareeyaan. Haddaba waxaa maanta booqasho ku tegay wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya Bashiir Axmed Jaamac, isagoona bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay wax qabsadaan si wasaaraddu ay wax badan ay uga kaalmayso.
Reer Gubadleyo, hadda isku tashta, xildhibaanada way maqlayaan. Waxaad la timaadaan mashruuc, waxaad la timaadaan carruurtiinna imisa ayaa iskool u baahanoo deegaanka joogta, maxay u baahan yihiin, maxaad idinku ku daraysaan? Marka meel cidlaa waa dhammaatay, maxaad ku daraysaan? Waxaad la timaadaan 10 iskool, 10 fasal baan u baahannahay, laba fasal kharashkooda annagaa bixin karna. Annaga markaas waxaa noogu imaanaysa sideedda fasal oo kale inaan u helno maalgelin oon mashaarici u helno. Laakiin meel cidlaa qof wax looga qabanayaa ma jiro. Wax la imaada, xildhibaanada way maqlaayaan, wax la imaada, wax bilaaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa dhinaciisa la hadlay dadka deegaankani.
Wixii horumarin loogu talagalayna horumarintiibay aadi, kalsooni buuxda ku qaba, dan gaar ah oo laydinka fushanaya ma jirto, adinka dantiinnay ku jirtaa. Meeshaan waxaan rabnaa baadiyaha iska ah ee tarnigyada ka muuqdo in guryo laga dhiso, in isbitaallo laga dhiso, in warshado laga dhiso. Anigu hadda laba warshadood baa dalab noo keensatay, ballanna waan qaadnay oo waxaan dhahnay qofkii warshad dhisahaya wax soo saar leh dhul annakaa siinayna.
Shacabka Gubadley ayaa soo dhoweeyey mashaariicda lagu horumarinayo deegaankooda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kalfadhigii 49aad ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo jooga Hargeysa ayaa warbixintaasi noo haya.
Waxaa maanta la soo gebagabeeyey kalfadhigii 49aad ee golaha guurtida. Kalfadhigan maanta ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Ugu horreynba waxaa halkaasi qodobadii ka soo baxay kalfadhigii 49aad ka akhriyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cilmiye.
Qodobka nabadgelyada, in la turxaan bixiyo lana soo afjaro wixii khilaaf iyo tabashooyin jira, hadday tahay mid beelaha dhexdooda ah iyo hadday tahay mid siyaasadeedba. In maamulada laga taabageliyo gobollada iyo degmooyinka doorashadii u dambaysay aanay ka dhicin, si ay horumar ahaan ula jaan qaadaan gobollada iyo degmooyinka intooda kale, si aanay isugu milmin wasaaradda cadaaladda iyo heedaha garsoorku. In la sameeyo xeerka xidhiidhka wada shaqayneed ee wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka. Goluhu wuxuu bulshada reer Somaliland cid kasta oo wax tabanaysa ugu baaqayaa in mudnaanta la siiyo qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, wixii jirana salka loo dhigo, dibna loogu soo noqdo dhaqankii iyo caadadii ay Somaliland ku soo caanamaashay.
Gabagabadii kalfadhigaasi ayaa waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu sheegay gudoomiyuhu in ay ka howlgeli doonaan xanafkii ay ka tegeen doorashooyinkii golayaasha deegaanku, sheegayna in golaha guurtidu ay dadka isku soo dhoweeyaan.
Doorashooyinkii aynu soo gallay ee dowladaha hoose iyo axsaabta khilaafaad badan bay curdarnimadeeday muujinaysa. Dowladaha gaamuray ee habkaa dimuqraadiyadda ah Maraa mar hadday doorashadu dhammaato isla qabqabsadan xogdidnimadu ay muujinaysa. Waxaan jeclahay arrintaa iyada ayaynan intaa ku dhaafinay sidii aynu dadkeenna isugu soo jeedin ee dowladnimada iyo dadkeennu isu ogolaan lahaayeen ee wax ku wada qabsan lahaayeen ee ku meel mari lahaa inaynu qabsano. Guddi inaanu saaro waa ka fikeray inaan koox markaa guddi bay ka fursan mayso, bal wax inoo soo ururiyo aynu isugu nimaadno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan, Cabdiraxmaan Dinaari, iyo madaxa telefishinka caalamiga Universal, Injineer Axmed Abukar, ayaa maanta wadajir waxay uga qayb galeen munaasabad aqoon-yahana ay ka qayb galeen, islamarkaana lagu furayey xafiiska cusub ee Universal uu ku yeelanayo magaalada Juba ee koonfurta dalka Suudaan. Warbixinta arrintaa la xiriirtana waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Axmed Shire oo jooga magaalada Juba.
Kan oo ahaa mid ay ku kulmeen aqoon-yahaninta Soomaaliyeed ee dalkan Koonfurta Suudaan, islamarkaana lagu daafurayey xafiiska ay ku yeelanayso TV-ga caalamiga ah magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan, ayaa ka dhacay howlka shirarka ee safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfurta Suudaan. Kulankan waxaa ka soo qayb galay safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari, mulkiilaha TV-ga Universal, Injineer Axmed Abubakar, xogayaha guud ee safaaradda Soomaalida ee dalkan Koonfurta Suudaan, ganacsato iyo aqoon-yahanin. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaalida ee dalkan Koonfurta Suudaan, Shaafici Nuur Calas.
Isku taagtaan dadkaasna inay naftoodii waxooda badbaadiyaan, waddada xalaasha ana ay ku shaqaystaan. Annaga markuu walaalkeen badbaado, annaga sharafay noo tahay.
Cabdalla Dayib oo ka mid ah guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Koonfurta Suudaan oo goobta hadal goban ka jeediyey.
Waxaa la rabaa in la ogaado in qof walba ay mas'uuliyad ka saaran tahay naftiisa, ay mas'uuliyad ka saaran tahay waddankiisa, dadkiisa, diintiisa, waxoo dhan inay mas'uuliyad ka saaran tahay, uusan qofka mar walba uusan ka fikirin tiisa oo keliya.
Injineer Axmed Abubakar, mulkiilaha TV-ga Universal, oo isna goobta hadalkaaban ka jeediyey, ayaa sheegay in maanta ay si toosa u fureen xafiiska Universal ee magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan, islamarkaana ay la shaqayn doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Koonfurta Suudaan.
Jireen, laakiin 5ta sano iyo 6da sano ugu dambeysa, alxamdulilah, hadda Universal sideedii sanadkii sagaalaad ay u socotaa. Businessyada Soomaalidana waxaa la ogyahay 3da sano ugu horeysa ku baaba'aan badanaa. Yani wax markaan setup gareyna hadduu vision lahayn deg deg uu baaba'aya. Marka alxamdulilah, howlo badanaa naga gashay, waana jeclaanay inaan mataqaanaa Soomaali meel walba ay joogto inaan codkeedii noqono. South Sudan sidaan u jeedo anagaa daahfurna hadda, waxaana jeclaan lahaa walaalaheena kale telefishina kale inay xafiisyo ka furtaan, ayagana waa muhiim mataqaanaa diversity inuu jiro iyo mataqaanaa hal dhinac uu mataqaanaa mediaha uu noqon. Calaa kulli xaal, waxaan ku faraxsanahay Ibrahim JK oo ka mid ahaa howlgalayaasha Universal oo Muqdisho joogay inaanu soo magacaawno inuu South Sudan imaado. Annagoo og kulankan aniga waxaa iga soo baxay in wax badan laisla qaban karo. Arrinta labaad aan halkan u joogo waxay tahay telefishinka South Sudan oo satellite ku jiro inaan horumarintiisa gacan ka geysano, wadahadalaa noo socdo.
Intii uu kulankan socday waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahaniin Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfurta Suudaan, mas'uuliyiinta shirkadaha duulimaadyada ee ka dhisan gudaha waddankan. Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari oo soo xiray kulankan ayaa waxa uu ku dheeraday muhiimadda ay leedahay in la helo dalad ay ku midaysan yihiin aqoon-yahaninta Soomaaliyeed ee ka dhisan gudaha waddankan.
Waxaan u baahannahay, safaaradda waxay ka shaqaysaa siyaasad, laakiin safaaraddu ma aha dhaqaale yaqaan, maaha safaaraddu, ma aha engineering, ma aha safaaraddu, ma aha environmentiga inay wax ka taqaano, ma aha waxaasoo dhan inay ka taqaano, arrimaha bulshada mujtamaca ku nool inay wax ka taqaano ma aha. Waxaan u baahannahay marka in aan helno naadi aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo saldhig u noqda waxaasoo dhan, saldhig u noqda.
Sidoo kale Ambasador Dinaari ayaa ka hadlay waxqabadka safaaradda muddadii koobneed ee jirtay, xiriirka safaaradda iyo dowladda Koonfurta Suudaan, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Jubba oo ku ammaanay inay hirgeliyaan dhismaha safaaradda ay ku leedahay magaalada Jubba, furitaanka xafiiska TV-ga Universal ee dalkan Koonfur Suudaan, isbarbardhigga bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Koonfurta Suudaan iyo jaalidaha kale ee ka dhisan dalalka kale, waxaana tusaale u soo qaatay.
Safaaradda waxaa waa anytime idin furanta, idinka iskale safaaraddan, qof qof kale male.
Waa idin sheegay, wiilka Jabuuti jooga, kan Northern Eastern jooga, kan Somaliland jooga, kan Koonfur jooga, kan Jubba Kismaayo jooga, waa wada leeyihiin guriga. Calankaasaan na wada midaynay, waa wada leen.
Isku soo wada duubo, dadka kulankan ka soo qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xafiiska Universal iyo kulanka aqoon-yahaninta Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan. Cabdisalaan Axmed Sire, Universal TV, magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan.
Maalinta haweenka adduunka munaasabad ku saabsan oo lagu xuseeyey ayna soo abaabuleen wadajir ahaan haweenka Soomaalida iyo kuwa Tigraha ee dalka Itoobiya ayaa ka dhacday magaalada London. Munaasabadaasina waxaa nooga haya warbixintan Cabdirashiid Maxamed Rashka oo jooga magaalada London.
Heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka Soomaalida Itoobiya iyo weliba ururka haweenka Tigreya. Waxaa sidoo kale xafladan qabanqaabada gacan weyn ku lahaa Sacdiyo Cabaas oo ah guddoomiyaha Soomaalida Itoobiya. Waxaa xafladaasi ka hadlay safiirka Soomaalida Itoobiya u fadhiya wadankan Ingiriiska iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya, Jamaal Sheekh Ibraahim.
And the premise of the Ethiopian Embassy to celebrate the International Women's Day. The International Women's Day is a very important day for Ethiopia, a country that has more than 50% of its population women, has done a lot in terms of ensuring the equality of women in Ethiopia. The political, economic, and social participation of women is assured in the Constitution of Ethiopia.
Day is to commemorate the International Women's Day. One correction, all these gathering today is not Ethiopian Somalis or Tigray, it's all Ethiopian women. We have to make sure that.
Waxaa sidoo kale halkaasi heese ka turjumayay maalinta weyn ee haweenka adduunka kusoo bandhigay fanaaniinta weyn ee Soomaaliyeed Nimco Dareen iyo weliba fanaaniinta kale ee reer Itoobiya. Iyadoo weli lagu jiro isbuucii haweenka adduunka ayaa waxaa issoo taraya xafladaha lagu maamuusayo maalintaas weyn ee haweenka. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC ayaa ka noqotay dacwadii Francis Muthaura ay ku soo ogtay, oo ahaa xogayihii hore ee golaha wasaaradda dalka Kenya, oo ku eedeysnaa isagii Uhuru Kenyatta oo ku guuleystay madaxweynenimada dalka Kenya doorashadii dhowaan dhacday inay kiciyeen rabshado gacanka hadal ah oo ay abaabulkeeda lahaayeen kadib doorashadii 2007-dii ka dhacday wadanka Kenya. Xeelaalayaha dacwadaasi haya Tatu Bensouda ayaa waxa uu sheegay in markhaantiyaal badan oo xog muhiima hayay inay geeriyoodeen, halka kuwo kalena ka cabsadeen marag furka ah. Uhuru Kenyatta ayaa dacwadiisa la filayaa in sanadkan dabayaaqadeeda maxkamaddu ay dib u bilaabato oo maxkamadda dib loogu ogo arrintaasi, inkastoo Uhuru Kenyatta uu marar badan beeniyey eedeymahaasi loo haystay, haatanna Francis Muthaura dib loogala noqday. Uhuru Kenyatta ayaa isagoo la hadlayey dadweynaha dalka Kenya oo hadal ka jeediyey jaamacadda Katoliga Nairobi waxa uu sheegay oo dadweynaha Kenya ugu baaqay inay u dabaaldegeen guusha dimuqraadiyadda, nabadda iyo qarnimada, wuxuuna u soo jeediyey.
And healing is inevitable. To tolerate each other and to work together towards a common destiny. If we cultivate unity and peace and allow for individual liberties, then, ladies and gentlemen, I assure you that plenty is guaranteed within
Kala dhexeeyo Oo ah Raila Odinga oo dacwadii ama doorashadii natiijadeedii aan ku qanacsanayn ayaa waxa uu qabaa in maxkamad ay ku kala baxaan. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teheraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sida iyo nabadgelyo.